Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Halkan haddana waxaa idinkugu soo gudbinaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, qeybtii saddexaad ee ahayd barnaamijkii aan kala faa-iideysano, forward to backward, af Soomaaliga horey loo qoro oo ereyga ah. Walaalaha waa mar walba idinkugu soo celinaya, insha Allahu. Aan la soconin waxaa laga yaabaa part one iyo part two walaalihii aan la soconin inay kan arkaan. Marka waxaweeye, maxay tahay, waa af Soomaaligeena oo af Soomaaliga aan ku hadalno oo lagu daraayo, yacni laga soo dhex saarayo erayo kaleeto. Iyo 11 waxaa ku noqon doona hal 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 xiraale. Waxaan rajeynaa hal xiraalihii horeeto ee qeybta labaad in laga soo jawaabo, insha Allahu biidni lilaahi alkariim. Hadeertaana waxaa la socon doontaa, hadduu Alla raali ka noqdo, erayadii forward iyo backward sida ay isku bedelaan, insha Allahu biidni lilaahi alkariim. La soco. Naaxir, riixaan. Riixaanta qof walba waa yaqaanaa. Neef, feen. Alif, villa. Raad, daar. Run, nuur. Yac, cay. Coon, nooc. Dalaq, qalad. Xal, lax. Xil, lix. Asalaamu calaykum. 10kii su-aalood, walaalayaal, waa kuwaasa. Su-aalaha mar walba su-aalaan dhaha, 10kii eray oo erayada kale ay kasoo dhex baxeen waa kaasaa. Haddana waxaan aadaynaa hal xiraalihii aan dhahay 11 ayaan uga dhigayaa. Hal xiraalaha maanta waxa uu yahay: waxa aad sheegtaa dhaawaca aan dhiigu ka imaanin waa kuma? Muxuuse yahay dhaawaca aan dhiig lahayn? Dhaawac aan dhiig lahayn waa maxay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay ilaa halkan haddaad ila soo gaartay. Insha Allahu waxaan kuu rajaynayaa kheyr iyo baraare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay ha siiyo.